Haweenka jaaliyadda gobolka Hiiraan ee ku nool magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa kulan soo dhaweyna u sameeyey madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed. Waryahayga Cabdulahi Cali ayaa warkan soo diray.
Jaaliyadda haweenka Hiiraan ee magaalada tan Nairobi ayaa munaasabad soo dhaweyna waxay u sameeyeen madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Munaasabadda soo dhoweynta waxaa kasoo qeybgalay haweenka jaaliyadda ee Hiiraan, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka maamulka Hirshabeelle. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gabdhaha ee jaaliyadda Hiiraan ee waddankani Kenya, Shamse Garaad Siyaad, iyo Nimco Xuseen Cusmaan oo ah qoraa. Waxa ayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin in magaalada tan Nairobi ay kusoo dhoweeyaan madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo wafdiga la socda.
Mudane madaxweyne, waxaa sharaf noo anagoo ah jaaliyadda gabdhaha Xawaadle ee dalka Kenya inaan kugu soo dhaweyno magaalada Nairobi. Jaaliyadda gabdhaha reer Nairobi waxay ka mid yihiin jaaliyadda weyn ee inta ka jirta oo ogtihiin waxa ay qabatay iyo isku keynta, isku xirka. Waxaa kaloo ay lafdhabar ama qayb muhiima ka yihiin jaaliyadda weyn ee ka dhisa wadanka. Gabdhaheena ama maamooyinkeena waxay kaalinta koowaad ka galeen howlgal ka socda gobolka Hiiraan, ha ahaato dhinaca abaaraha, fatahaadda iyo waxyaabaha hadda micnaha xaaladda hadda uu ku sugan yahay wadanka oo ogtihiin. Muhiimadda aan kaala hadlayno waa inaad na gubaabisaa ama wax noo sheegtaa, anagana aan wax kuu sheegnaa, si waxqabadkeena iyo wada shaqaynteena u buuxsanto. Waxaan kaloo anoo ka faa'iidaysanaya fursadda maantay, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo gabdhaheena, maamooyinkeena sida weyn maalkooda, waqtigooda muhiimka u horay inay markaas ka qayb ka noqdaan qaybta ugu horeysa waxyaabaha ka socda ama howlgal ka socda gobolka Hiiraan.
Waxaan u mahad celinayaa gabdhaha quruxda badan ee jaaliyadda reer Kenya ee kulankan quruxda badan soo agaasimay, ayagoo kusoo dhaweynaya madaxdooda ku kala matalaya isteedyada Hirshabeelle ee dowladda federaalk Soomaaliya, si gaara madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, iyo sidoo kale wafdiga waxaa ka mid ah wasiirka duulista Muuse Salaad, xildhibaan Cabdifataax iyo wasiirka ganacsiga warshadaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Koox diimeed maxaa ku yiraahdaa dhowr iyo toban sano ama 15 sano waddanka Soomaaliya ama gaar ahaan koonfurta Soomaaliya ka aas-aasan in qabaa'il Soomaaliyeed uu wajaho, guulo runtii qurux badanna laga gaaro, waxay ahayd wax adag oo ay reerkan qaateen. Waxaana jira dad badan oo runtii kuwa dalka joogaahina doorkooda iyo dadaalkooda waxay la joogeen jiidda hore ee dagaalada, kuwa qurbaha joogana runtii wax kasta iyo awoodooda oo ay ugu horeyso ducada iyo maalkoodabana way la garab taagnaayeen.
Dhinaca kale, mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ay ka mid yihiin xildhibaan Cabdifataax Muuse Ibraahim, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Muuse Salaad Wehliye iyo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Faysal Axmed Weli ayaa waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in magaalada tan Nairobi ay uga qayb galaan munaasabad lagu soo dhaweynayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, oo ay ku soo dhaweynayaan haweenka jaaliyadda ee kasoo jeeda Hiiraan.
Dadka halkan fadhiyo oo maantay aan xafladooda aan haweenka aan u joogno, runtii halgan dheer oo bilooyin qaatay ama sanad ku dhoway soo galeen. Way mudan tahay in la xafladeeyo, way mudan tahay in yacni guulihii la gaaray lagu damaanshaado, laakiin waxaan yacni qirayaa guusha la gaaray iyo midda noo dhiman inay badan tahay midda noo dhiman.
Aniga kelmaddeedu waxay tahay mahadcelin, anoo ku hadlaya afka xildhibaanada stateka ee beeshan. Waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo mar labaad iyo mar saddexaad sida sharafta iyo qiimaha leh aada noogu soo dhoweyseen magaaladan iyo xafladdan qiimaha leh aada qabanqaabiseen. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idinla sheego halgankii iyo hawshii hore u socotay haddeer waa lasii labalaabi doonaa, intii aad in ka badan ayaa la qaban doonaa.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay xildhibaan Cabdiraxmaan Gurey oo ka mid ah baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Waxaan ka mahad celinayaa dhammaan dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan iyo intii ka soo qayb gashay, gabdhaheena sharafta leh oo sida wanaagsan oo kaga soo qayb galay xafladda. Waxaan kaloo mahad celinayaa madaxweynaha iyo wafdiga la socda, heer wasiire iyo heer xildhibaano leh. Anigu waxaan ka mid ahay dowladda federaalka, marka magaalada waxaan ka mid ahay dadka soo dhaweynaya madaxweynaha, maadaama aan magaalada deganahay oo aan ahay nin degaan oo magaalada joogo. Macaawisleyda xabadda ridayso ayaa la dhihi karaa boos kusoo xir gabdhaha ayaa galay. Marka dagaalku waa dhaqaalo, waxaan qiyaasaynaa waxa ku baxay gabdhaha ayaa bixiyeen. Ragga waxaa ka muhiimsan gabdhaha. Waxaan sii ilaa sii laba jibaartaan dadaalkiina ayaan rajaynaynaa.
Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa waxaa uga mahadceliyey gabdhaha jaaliyadda ee Hiiraan soo dhoweynta magaalada tan Nairobi ay ugu sameeyeen.
Aad iyo aad iyo aadaan mar labaad anoo fursaddan ka faa'iidaysana aan xafladdan uga mahad celinayaa, intii soo qabaqaabidaan si gaara ugu mahad celinayaa, inta ka soo qayb gashaan si gaara ugu mahad celinayaa. Dhammaantiinaan si guud waxaan idiin lahay, walaalayaal, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan meeshaan mar labaad aan uga mahad celinaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo Jenaraal Odwey madax u yahay, oo Jenaraal Biixi ku xigo, oo Jenaraal Tawane Axmed Gurrey taliyaha qaybta 27aad oo ka mid yahay, iyo saraakiishii yaryareedoo ka hooseysay, saraakiil badan oo cidda meeshaan fadhida ku abtirsataa hore waa ku dhammaatay. Wixiiba sargaalahay oo taqiineen, waxaan u malaynaynaa walax walbabaa iska jira moogiyo. Wixii hadda dalka joogay Jenaraal Tawana ka nool, wixii kale xabaddaa la tagtay. Aniga shaksiyan waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed gabdhuhu inay u sharaf badan yihiin, ummadda aan ka soo jeednana inay gabdhuhu u sharaf badan yihiin aan aaminsanahay. Sababtu waxa waaye, waxa ninka ka suurtagalaa gabadha kama suurtagalaan, gabadha kama suurtagalaan. Gabadhu ninka way ka calool jilcan tahay, way ka xiriirin badan tahay, way ka iimaan badan tahay, way ka dulqaad badan tahay.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.